Xaafadaha magaalada Ceeri Gaabo guryo ka mid ah in rasaas lagaga soo rido, halkaas oo markaas la xaqiijiyey askari ka mid ah ciidanka bileyska in ay rasaastaasi dhaawac u geysatay, kaasi oo hadda saacadahan la sheegayo inuu markaasi ku dhintay amaba u dhintay dhaawacii ka soo gaadhay. Haddaba kooxihii huwanta ahaa waxay aada iskugu dayayaan in ay abaabul ka sameeyaan gudaha magaalada Ceeri Gaabo, laakiin waa arrin aada iyo aada ugu adag weeyaan. Somaliland waxa ay wacad ku martay in ay gobolka Sanaag difaaci doonto, cid usoo markaasi gudaha usoo geli karta magaalada Ceeri Gaabana aanay jiri doonin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hor soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo ay idiin tahay iyo meel kasta uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Ceeri Gaabo dagaal iyo israsaasayn ka dhacday. Sidoo kale Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxaha huwanta ee weerarka ku ah magaalada Ceeri Gaabo. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Ceeri Gaabo ilaa iyo shalay markii bandowga lagu soo rogay waxaa aada u xadidnaa dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada, wixii markaasi marka laga reebo xilliyada uu bandowga la qaadayo oo subixii ah ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa markaasi aada loo adkeeyey amniga iyo dhaqdhaqaaqyada. Haddaba caawa salaadii maqrib kadib ciidamada amniga ee booliska ah oo markaasi samaynaya roondo samaynaya ayaa waxay la kulmeen markaas in lagaga soo rido xaafadaha magaalada Ceeri Gaabo guryo ka mid ah in rasaas lagaga soo rido. Ciidamada ayaa waxaa markaas iyagoo ku guda jira howlgalkooda amaba roondada ku guda jira, xilliga roondada waxaa rasaas lagaga soo riday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceeri Gaabo, halkaas oo markaas la xaqiijiyey askari ka mid ah ciidanka bileyska in ay rasaastaasi dhaawac u geysatay. Sidoo kale ciidanku rasaastii ay ku jawaabeen ee markaasi gurigaasi lagaga soo riday ayaa markaasi waxaa ku dhaawacmay wiil dhallinyaro ah, kaasi oo hadda saacadahan la sheegayo inuu markaasi ku dhintay amaba u dhintay dhaawacii ka soo gaadhay rasaastaasi oo saacadihii hore lagula tacaalayay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba kooxihii huwanta ahaa waxay aada iskugu dayayaan in ay abaabul ka sameeyaan gudaha magaalada Ceeri Gaabo, laakiin waa arrin aada iyo aada ugu adag weeyaan. Mar haddii gaadiidkii la joojiyey habeennimo, amniga la adkeeyey, baadhistu wixii soo galaya ee safar ah baadhis la marinayo, la hubinayo isu socodka, sidoo kale saacad walba ilaa iyo waa beriga ay socoto roondada ciidamada milatariga iyo booliiskaba. Ciidanka milatarigu shalay ayuu ku soo biiray isaguna howlgallada markaasi amniga lagu sugayo. Hore waxaa amniga u sugayey ciidamada booliska iyo laamaha amniga, balse xalay wixii ka dambeeyey waxaa amniga markaasi inta badan magaalada la wareegay ciidamada milatariga. Sidoo kale waxaa ka socday ilaa iyo shalay subax magaalada waxaa ka socday barakac baahsan oo markaasi hal dhinac ah, inkasta oo markaasi beelaha Harti dhammaantood aanay wada qabin, haddana waxaa la xaqiijinayay beelaha Dhulbahante qaybo ka mid ah in ay markaasi magaalada ay ka qaxayeen kana barakacayeen. Saacadihii dambe ee caawa waxaa ku dhawaaqay Amaba soo saaray baaq nabadeed suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, kaasi oo markaasi ku baaqay in deg deg loo joojiyo shaqaaqooyinka iyo markaasi dagaalada ka soo cusboonaaday guud ahaan gobolka Sanaag iyo magaalada gudaheedaba waxyaalaha ka jira ee markaasi shaqaaqooyinka ah. Sidoo kale suldaanku waxa uu nabad ugu baaqay cid kasta oo markaasi isku dayeysay nabaddaas ay dadkaasi markaas ay ku wada nool yihiin in la burburiyo. Gaar ahaan waxa uu suldaanku si gaara ula hadlay kooxaha iyagu dadaalka badan ugu jira in ay colaad ka kiciyaan gobolka Sanaag ee kasoo gudbaya inta badan dhanka gobolka Sool kasoo gudbaya. Suldaan Siciid baaqiisa wixii ka dambeeyey bulshada reer Ceerigaabo ayaa si aada u soo dhoweysay. Sidoo kale gaar ahaan beeshiisa amaba guud ahaanba beelaha Harti ee gobolka Sanaag ayaa aada u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa la arkayey kooxaha huwanta amaba dhanka gobolka Sool kooxaha uga soo gudbayay maalmahan gobolka Sanaag oo iyagu ka falcelinaya, islamarkaasna u geysanaya suldaanka falcelin markaasi aan toolmoonayn amaba aan hagaagsanayn oo ay ku dhalinayaan markaas in uu dagaalka ka baxo. Taasi baaqa suldaanka ee nabadda ayaa waxa uu noqonayaa fursad weyn oo hadda Ceerigaaba ay haysato iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Golaha wasiirada ee Somaliland shirkoodii toddobaadlaha ahaa oo dhacay caawa, bayaanka ka soo baxay amaba bayaan ay soo saareen ayay waxay luqad adag markaasi u adeegsadeen qulqulatooyinka iyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag. Golaha wasiirada Somaliland oo markaasi shirkooda toddobaadlaha ah bayaankiisa soo saaray ayaa waxay dusha u saareen eedaas cidda ka dambaysa in ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxa ay wacad ku martay in ay gobolka Sanaag difaaci doonto, cid u soo markaasi gudaha usoo geli karta magaalada Ceerigaabana aanay jiri doonin. Golaha wasiirada Somaliland sidoo kale waxaa ka mid ahaa bayaanka ay soo saareen mowqif ay markaasi ka qaateen amaba warqad ay u direen beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD lagu socodsiiyey, oo markaasi dacwo ka ah amaba ka dhan ah ciidamada Masar ay u soo dirayso Soomaaliya ee toddobaadyadan hordhacoodii iyo markaasi sahankoodii ay diyaaraduhu ka dejinayeen magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa markaasi waxa ay ku baaqeen in ay Masar burburinayso nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika oo Somaliland ay ku bixisay markaasi dadaal badan iyo juhdi badan muddo dheer ay ku bixisay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.